Dhacayso dhinaca kale ah.
Kuwa dhinaca kale maxaad uga jeedaa? Kuwa dhinaca kale waa kee?
Qolooyinka kaleo dee halkaa ayagana dhinaca kala deganaa dowladaha sheeganaya.
Oo ma yagaa ka taliya dhulka marka?
Marka dhul markaa ma jiro ay ka tageen, laakiin macnaha ayagoo dee waxay sheegayaan wax adiga aan marka adiga isku soo duubo dee meeshii.
Qalalaasa maxaa u taqaanaa?
Qalalaasa adiga kolley waa waxbaan tutuurayna, waxbay sheegayaan, laakiin waxay tuuri karaan malaha sidaan ani qabaanay. Meesha ciidan baa jooga.
Yaa wax turtuuri karo, dhaqaaqi karo oo neefsan?
Ha, meesha kolley dee qof kasta TikTok wuxuu rabo ka akrinaya soo.
Maya, qof hadal iska yidhi, qof waa iska odhan karaa.
Haa, midi kalena waxaa kaloo hadda arrimood maxayna in warqad dacwaa loo dirahayo nimanka koofida yaraa ay leeyihiin warqadaan dirayna kuwa dhahayan maar.
Waay.
Wareerku waa badan yahay.
Waay, aad baad umahadsantahay. Hal qodob waay.
Marka ku socda, ku socda.
Ha, may, hal qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo. Kutrukuteen way soo dhammaatay. Qof intuu TikTok ka hadlo ama Facebook ka hadlo way soo dhammaatay.
waxaas lagama Dhegeystaa.
Walaalayaal, dhegeysta. Madaqadan Waqooyi Bari la yidhaahdo, ciidamada ugu awoodda badan maanta aynu odhan karno Soomaalida marka la yidhaahdo, ciidanka ugu awoodda badan baa jooga. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa nin waxaa la yidhi qoyan baa la yidhi korkiisa biyo kama agrado, ninna korkiisa biyo kama agrado. Ninkii reer Waqooyi Bari qadiyadooda wax ka bedeli kara ama wax u dhimi kara, horay buu wax ugu dhimi lahaa. Dhagalahay wax maqal, horay buu ugu dhimi lahaa. Nin dhaqaaqi kara iyo qof isnuuxin kara miduna ma jirto. Maamulkan Ciro ma dhaqaaqi karo. Ciro wuu og yahay tallaabo hadduu qaado, wuxuu og yahay inuu meel xun ku dambaynayo. Afka waa laga hadli karaa, laakiin ficil no, ficil ma jiro. Mana samayn karo, awoodna uma leh xitaa inuu isku dayo, xitaa inuu xitaa isku dayo tallaabo. Cira maanta isagaa qaylinaya. Ina Jirde, ninka la yahaa Ina Jirde, guddoomiyaha nabadda u ahaa shalay waad maqlaysa calaalkiisa: waa laynu ku soo duulayaa, hubkii Masar bixisay, Serbiya, Tukriga, dowladahaasaa hub Soomaaliya siiyey, waxaana hubaa la siiyey, innagaa laynu ku baabi'inayaa, waa inaynu meel un dabada la galno. Inaadeer, isagaa Cira gacan kuga bada.
Macnaha qaadi karaa ma ahan, laakiin xoogaa.
Inaad eri dhegeyso, war dhegeyso, inaad war dhegeyso. Eeg walaal, eeg, wixii lagugu sheekeeya run hamoodin. Meeshan Waqooyi Bari dowlad la yidhaahdo awood badan, ciidan 50,000 oo askari oo awood badan, gaadiidka culus ku qalabaysan baa jooga. Hubka aanu maanta reer Waqooyi Bari haddaanu nahay aanu haysanno, Soomaalina haystaa ma jiro. Nin haysta Soomaali inaadeer ma jiro. Qof Soomaaliya oo odhan kara intaasoo hubaan maanta haystaa ma jiro. Soomaali maanta annagaa ugu hub badan, annagaa ugu madaafiic badan, annagaa ugu kaarayaal badan, annagaa ugu bi'amiyo badan, annagaa ugu beebayaal badan. Hadalku macadiya intaasoo dabaabaa.
Caadiya, warku caadiya, taas aan ka gudubno. Waxaa kaloo aan ka gudubno taas, dad iska hadla waayo oo TikTok jooga.
Mudi yar galinaade. Marka waxaan rabnaa qof iska hadla inaad ikaad. Marka qof iska hadla ma rabno. Hadalla meeshan way soo dhammaatay, riwaayaddina way soo dhammaatay. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo midnimadiisa iyo wadajirkiisa madaxweynaynu u dooranno, u dhaarinoo kitaab gacanta u saaray, go'aankeedana isagaa iskale. Bal dhegayso, ciidan iyo awoodna dowladda Soomaaliya maanta way leedahay, way haysataa. Kala go'a dalkana marna aqbali mayso. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul Soomaaliyeed, waa state ka mid ah isteedada Soomaaliya. Wuxuu u taagan yahay nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo iskaashi iyo walaaltinimo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya aaminsan, oo walaaltinimada aaminsan, oo wadajirka aaminsan, waa soo dhoweynaynaa. Nin walba oo isku dayaya inuu waddanka kala gooyo, Soomaali kala kaxeeyo, qabyaalad ku kala kaxeeyo, dalka kala goynayana, waxaanu u aragnaa inuusan dantayada ku jirtin, aynuusan ku jirin. Ma jirto sabab aan u soo dhaweyno. Marka micnaheedu ma aha haddii madaxweynuhu qaranku yimaado Waqooyi Bari, haddii dowladnimada Waqooyi Bari ay qaranku dego, ciidamada qaranku tagaan, hay-adaha dowladdu ka howlgalaan, micnaheedu ma aha in lagu duulayo maamulka Garowe iyo maamulka Hargeysa. Kama turjumayso, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, maamul baa ka taliya, maamulka ka taliyaana dowladda federaalku hoos tagaa. Ciidamada qaranku xaq ma u leeyihiin inay tagaan? Haa, way u leeyihiin. Hay-adaha dowladdu xaq ma u leeyihin? Waa u leeyihiin. Mas-uuliyiinta dowladdu xaq ma u leeyihin? Waa u leeyihiin. Taa nin ka hadli karaa ma jiro, nina kama gorgortami karo. Nin walba oo isku daya oo maanta xitaa aanu ka maqalno, ninkii aanu ficil ka maqalno, bal iska daa ficil.
Hadal xitaa ninkaanu ka maqalno, wallaahi waa ku duulayna, wallaahi waa ku duulaynaa, bilaahi waan ku duulaynaa oo waan baabi'inaynaa. Nin dhaqaaqi kale ma jiro. Nin walowba deegaankaaga haddaad nabad ku hesho, alxamdulilaahi. Laakiin maamulkaa Waqooyi Bari, ninowna ha isku dayin inaad meeshan baqbaq la timaaddo. Haddaad edabdarro la timaaddo, aanu kugu aragno inaad edabdarro waddo, tallaabo military baanu kaa qaadana, tallaabo military baanu kaa qaadana.
Kabtan Ruushow, adigaa wato, aan kugula dhex gala, raalli noqo.
Soo dhoweyn.
New waxaan arkayay qolooyinkii SNMta maanta aaladda X ama Twitterka ayaan peace conference ku samaynay qaar. Marka labay u kala jabeen. Qayb waxay leeyihiin waagii Muuse Biixi ayaa waddankan nimankaasi ay xoreeyeen, dhiig iyo xinjire iyo waxay ku galeen dhaqaale iyo wax waliba. Marka Ciro waxaa loo dhiibay Oog iyo meesha la yidhaahdo Celigaabo. Marka Ciro halkii loo dhiibay iyo dowladnimadiisii halkaasay taagan tahay. Maanta Xasan Sheekh iyo dowladdii Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye iyo caleemasaarkiisii arbushaad ku sameeya ee tega, annagu lafaha iyaga halligi maysiin ayay taagan yihiin. Laba garab ay kala noqdeen, garab Ciray la safteen, garabna Muuse Biixi. Marka labadaa marka loo kala cadaalad falo, kolley siyaasiyan aniga waxay ila tahay in nidaamka nimanka hadda ku doodayo Ciro wixii loo dhiibay inuu halkeedaa joogo. Aniga dadkaasaa qaba. Adiga halkaa maxaa kaaga baxa?
In adeer, horta hadalku inuu caddaadaa fiican. Annagu duulaan hadda kuma nihin maamulka Waqooyi Galbeed, waayo shacab baa deggan. Shacabka deegaankaa deggan ciidamadayda militarigu xoolahay u waraabiyaan, way soo dhoweeyaan, buskudkay siiyaan, ciyaalka timirtay siiyaan, madaxay u salaaxaan, ma dhibaateeyaan. Amarka la siiyey ee dawladda Waqooyi Bari lagu amray ciidamadaasana waxaa ka mid a dadka deegaankaa deggan ee shacabka inaan la dhibaatayn. Ma dhibaatayno. Bal iska daa dad waxaan u aragnaa dad derisa aragtida Waqooyi Barina xitaa hadday ku soo biirayaan inaan ku soo dhoweyno. Marka mar walba ciidamada qaranku ee maamulkan Waqooyi Bari awoodda badan ee xuduudaha jooga inay dad dhibaateeyaan diyaar uma aha. Laakiin haddaannu aragno ama aannu dareenno ficillo xadgudub ah iyo daandaansi, haddaannu dareenno, awooddeedaannu u leennahay inaannu cid walba jiidhno. Cirro iskuday badan buu sameeyey, yay u suurtogeli weyde. Ina Biixi baa iskuday badan sameeyey oo ilaa dhowr iyo toban dagaal buu soo qaaday ninkii la yidhan jiray Muuse Biixi. Markuu dagaalkii Laascaanood ku jabay, wuxuu soo qaaday 14 weerar buu soo qaaday. 14kii weerar buu ku jabay. 14kii weerarba wuu ku jabo, haantaa horublaha kaga dhacday. Xoogaagii yaraa xitaa tiknikadu la baxsaday waa laga qabsaday. Maxaabiis badanoo kalena waa laga qabsaday. Idinkoo markhaati baad ka haydeen. Horta madaqadda saasaa ka jirta. Marka wuu og yahay inuusan meeshaa meel lagu degdego inaysan ka horrayn. Nin walba waa og yahay, caqligiisuuna qabaa. Wiilasha raamaha leh ee indhaha guduudan ee xuduudaha jooga ee suugaga iyo teedhisabannada iyo beemyada iyo kaarayaasha iyo beebayaasha wataa ee oo ah rag dagaalamo inay yihiinna Soomaali markhaati ka tahay, ninna inaad uma soo badheeri karo, ninna iskuma dayi karo. Nin walba dan baa u run sheegtay. Afka waa laga hadli karaa, idaacadna waa la tegi karaa, TikTokna waa laga hadli karaa. Eeg.
Kabtan Ruushow, Puntland iyo Somaliland labada maamul waxay rabaan inay carqaladeeyaan. Sidaa hawsha moodaan ma aha. Carqaladda ay wadaan waxaa la rabaa tallaabo saxa in laga qaado. Lama doonayo isdhexyaac iyo isbarbaryaac, lama doonayo meeshan.
Horta dhegeyso horta, Garaadow, ama Garaadow, hal su'aal waa inaan halkaa kaa qanciyo qodobka. Eeg, Puntland iyo Somaliland hadday istaageeraan iyaga u taalla, nooma taallo. Hadday isku hambaliyeeyaan iyaga u taalla, nooma taallo. Hadday isku qadiyad yihiinna iyaga u taalla, nooma taallo. Waxna quseeya maaha. Laakiin Puntland ma awooddaa inay weerar soo qaado oo deegaan ku soo duusho? Maya. Somalilantaa laguu sheegaya, maamulka Waqooyi Galbeed ma awoodaa inuu duulaan soo qaado? Maya. Midkoodna ma awoodo, midkoodna inaadan ma awoodo. Laakiin afka way ka hadli karaan, waa lasku hambaliyeyn karaa, way wada socon karaan, xaq bay leeyihiin. Odhan mayna annagu wiilka Garacad jooga iyo wiilka Gabiley jooga hadday isku hambaliyeynayaan, hadday isleefleefayaan, hadday iswataan, dee waa aragtidooda, opinionkooda iyaga xaq u leh. Annagu taas waxba noo dhimi mayso. Waxay iyagu iskugu hambaliyeynayaan iyaga jirtaa.
Aad iyo aad iyo aad, kabtan Ruushow, aad iyo aad nin waxgala siyaasadda falanqeeya, kolley waxna loo sheegayna waa taa. Aniga waxaa kuu xaqiijinayaa ciidamadii Xarar Dheere iyo Wisil iyo meesha la yidhaahdo Hobyo joogay in lasoo dhaqaajiyey duleedka Gaalkacyo in la geeyaan maqla, ma garat? Halkaasi waxaa loo geeyey haddii nafar ka mida maamulka Puntland uu isdhaqaajiyo Ilaa Boosaaso in la tegayo. Dhanka kale, nimankan SNMta ciidankooga hadda waxaa lagu qiyaasaa 4000, waxaana dhammayn waa saddex guut, saddex guute iyo bar aan yidhahdeen, saddex guut iyo bar. Waxa weeyaan meeshan cidi isma dhaqaajin karto, cidina ma nuxnuxsan karto, laakiin waxaa la doonayaa istiraatiijiyad ahaan iyo ciidan ahaan. Ciidanka dowladda Waqooyi Bari waa dhisan yihiin, waa diyaarsan yihiin. Awaamiirta iyo talisyadooda iyo saraakiishooda iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha dhammaan waa isla qabaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa, kabtanow, haddii nimankan SNMta Ceerigaaba iyo jabhadaha ku jooga iyo meesha la yidhaahdo Caynabo haddii ay isdhaqdhaqaajiyaan, ma laga yaabaa madaxweynaha federaalkii oo ku sugan xaruntii maamulka Waqooyi Bari in la yidhaahdo kaar argagixiso loo geliyo oo ilaa Hargeysa la tego? Suuragal ma taha?
Haa, inaadeen, haa, kelmadda waan caddaynayaa. Hadday xabad soo ridaan, way ka qoomamaynayaan, wuuna ogyahay Ciro. Xabadna Cira ma soo ridi karo, iskumana dayi karo. Afka wuu ka hadli karaa, laakiin maya, xabad ma soo ridi karo. Ciro wuu ogyahay hadduu xabad soo rido in loo helayo marmarsiinyo lagu bannaysto in deegaankiisa lagu qabsado, waana la qabsanaya. Anaan hadda kuu sheegaya, ciidamada Waqooyi Barina awood bay ilaa Burco inay qabsadaan. Ciidamada qarankana hadday yimaadaan, ilaa Hargeysa waa la qaban karaa. Marka Cira ma rabo inuu halkaa dhibaato ka abuuro, waayo wuxuu dareensan yahay haddii uu tallaabo qaado in marmarsiinyo loo helayo oo dagaal caama lala gelayo, la qabanayo, gacanta lagu dhigayo ogyahay. Marka ma rabo isagu inuu afka way ka hadli karaan, laakiin ficil ma samayn karo. Qolyahan reer Puntland iyo iyaga iyo kuwan way kala duwan yihiin, laba aragtiyood bay ku kala dhexeeyaan. Kuwan reer Puntland iyaga qayladan iyo waxaanaad arkayso waa un laba qodob, waa local toodu international maaha. Sida nimankani ay rabaan waddanka inay goostaan oo Soomaali ka go'aan oo ay Soomaali cadow u yaqaanaan oo ay Soomaaliya leeyihin Yuhuudda iga xigta, oo aragtida noocaasa iyagu ma aaminsana. Iyagu waa xifaaltan loo kalahoo ma garanaysaa, reereed bay ku saabsan. Toodu waa reer, waa xifaaltan reer oo waxay aaminsan yihiin in nimanka Harti Waqooyi iyo intaa kale Soomaaliyeed ee deegaanka degani ay ka go'do. Ayay waxay u arkaan inay danahoodii interestigooda ay dhaawac ku tahay oo ay dhaawacayso, hadday noqon lahayd xagga xildhibaanadii iyo codadkii ay magaranaysaa maamulka Puntland u soo bixi jiray, haddii ay noqon lahayd sheegashadii deegaanada, haddii ay noqon lahayd mashaariicihii iyo wixii lagu heli jiray. Waxyaalahaasoo dhan marka la eego, iyagu waa dantoodu, waa dan loo kalo, waa interest, oo waxay u arkaan in Puntland wax kaga dhacayaan oo populationkii iyo codadkii iyo xildhibaanadii ay heli jireen iyo saami qaybsiga ay gobollada ku soo qaadan jireen iyo magaranaysaa bulshadii isku duubnayd iyo territoryga sheegan jireen iyo wixiiba inay meesha ka baxayaan ayay u arkaan. Marka toodu waa local, waa challenge u dhexeeya dadka deegaanada bariga Waqooyi Bari degan iyo reer Puntland, challenge u dhexeeya. Marka ayagu challenge-ga ciday kula jiraan reer Puntland waa reer Waqooyi Bari, oo waxay u arkaan reer Waqooyi Bari haddii maamulkoodaasu go'o in iyaga wax badan ka xumaanayaan, oo iyagu waa toodu waa local. Laakiin nimankan reer Waqooyi Galbeed iyagu aragtida ay wadaan iyo mabaadi'da ay duulinayaan waa mid dadka reer Waqooyi Barina khatar ku ah, dadka Soomaaliyeedna khatar ku ah. Intaa isla fahanno. Marka annaga yaa noo muhiimsan? Annaga kuwan walaalaha nahay reer Puntland ha qayliyeen, ha buuqeen, TikTok ha ka qayliyeen, Twitter ha ka qayliyeen, Facebook ha ku qayliyeen, waa shidanaaba shidan, shidanaaba shidan baanu leenahay. Waa walaaladayo, waan dareemaynaayo waxbaa isleeyihin waa idinka xumaanaya, lakin waxaan u sheegaynaa niyadda khayr u sheega, waxba idinka xumaan maayaan, waxna iska kindhimi maayaan, waxna idinka xumaan maayaan. Laakiin nimankan kale iyagu reer Waqooyi Galbeed dee iyagu narrative-ka ay gadayaan iyo aragtida ay gadayaan waa mid madaqadan khatar ku ah, oo waayo waxay keenayaan mar Etoobiya ay yidhahdaan baddi baanu keenaynaa, mar ay yidhahdaan Yuhuud baanu keenaynaa. Waxay keenayaan cadow kale oo lasoo waarido oo ma garanaysaa khatar ku ah madaqadan Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ayay iyagu wadaan. Aragtida ay duulinayaanna waa mid Soomaalida khatar ku ah, waa in dalka la kala googooyo oo Soomaali kala go'do. Marka iyagu qadiyadoodas waa qadiyad aad u khatara oo international oo u baahan in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari iyo dowladaha jaarku intuba iska kaashadaan. Marka saa aynu kala ogaano. Marka Cumarow, bal soo dhowow horta, bal hambalyada ku bilow, Cumarow. De maalinna ninka ragga maalin guusha waa la
Yaa loo hambalyeynayaa?
Dowladda Waqooyi Bari. Iska wadaayo Xasan, xasaasiyad baad ka qabtaa.
Maya, si fiican isu raaca, saariga way taqaanaa, si fiican isku raacso.
Ma inaadan maya, waxaan kaa rabaa.
Waxaana hambalyeeya inaad ii sheeg, waan kuwa hambalyeynayaa weliba si sharaf leh.
Waaya, waxaad u hambalyaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashadiisii rasmiga ahayd oo ah madaxweynihii ka dambeeyey xukuumaddii kacaanka ee maanta deegaanadaa taga inuu yahay. Horta marka hore waad ku hambalyaynaysaa. Caleemasaarka madaxweyne Firdhiyana waad u hambalyaynaysaa.
Labadaa horta israac iyo hambalyadooda bannaanka dhig. Waxaan kaloo kaa rabaa, seebaad u aragtaa muhiimiyadda ay u leedahay arrimahan gooni goosadka iyo midnimada in dowladdan federaalku iyo ciidamada qaranku ay deegaanada waqooyi bari iyo maamulka waqooyi bari tagaan oo saldhigya ka samaystaan oo ay dowladdu degto oo ay biriishkaa Soomaali laga kala goynayo ay dowladdu ay halkaa saamayn siyaasadeed ay ku yeelato? Seebaad u aragtaa muhiimiyadda ay leedahay?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu soo dhaweynaya, Kabtan Ruush oo baylka hala xir, diyaaraddu waa kacaysaa, kolba hadhow hiidka ayna wada gaari doona. Horta waxa alla wixii wanaag ah ee reer Sool, anu waxa leeyahay waqooyi bari ma aqaan, mana aqaan, waxaan u aqaanaa sheeko baraanka. Waxaan leeyahay hambalyo wixii usoo kordho oo wanaaga, horumara, midnimada Soomaaliya, wadajirka
Maxaa tiri? Waqooyi bari ma aqaanaa? Wallaahi waan ku tuuraya, wallaahi haddaad kelmaddaa ku celiso, wallaahi waan ku tuuraya. Joog, ka joog.
Waayahay, waxaan leeyahay maasha Allah, taasi waa qodob.
Kan halka dollar internetka loogu soo shubay, daa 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 inaad irtaa
Adhamey, adhamey, adhamey.
Maya, waqooyi bari laga fogaado.
Waa kuu soo socda adiga ugaaska garaadka, waa kuu soo socda. Adu kelmadaadina meel baan ku qortay, waxba ima dhaafa aniga, waa kuu soo socdaa, kelmadaan ku hayaa, kelmadaa tidhahday. Waaya, taa markaa ka soo gudbo, waan qodobaynaya. Horta waddanka midnimadiisa xagee laga kala goynaya? Macaruur baa u sheekaynaynaa mase riyaawad? Qolada tan waxa usoo noqonaya reer tolkaya, ilma adeerayaal. Ninbaa waxaa laga Sayid Cabdillax isagoo qolo ogaadeen la hadlayaa, waxaa laga sheegay weji badane waagii baryaba wax isku idaami adigoo wanaagta. Walaal, waddanka meeshii laga kala goynay, sawtaad shalay aad lahayd Somalilander baana sawtaad dalka kala goynaysay. Waxaan dib kuu xabsinayaa afar madaxweyne oo kusoo maray, waa soo koobayaa, ee afartuba sidaadoo kale u hadlayay, markii dambena Somaliland ku dambeysay.
Inaad dooda ku soo noqoda, inaga daa mayg, inaga daa. Maya walaale, wareer wareer Cumar, inaad dooda hayga leexin, inaad dooda waa dood siyaasi.
Wallaahi billahi tallahi.
Maya, waxaaga caloosha, maya, waxaan kaa rabaa Cumarow, ma ika ma ika maya, Cumar waa la hadlay. Cumarow, inadeer waxaaga caloosha ku hayso, waa dareemi karnaa maanta aad buu xun yahay. Waxaaga caloosha ku hayso, waxaan rabnaa bal arrinka siyaasadda iyo mandaqada usoo yar noqo, caloosha ku hayso waxaaga.
In adeer, horta waa nasiib darro, waan ku imaaday, waan ku ixtiraamay, hadalka waad isiisay, doodihiina waan dhegaysanayey, muddo 15 daqiiqa ku dhegaysanayey. Awal waan la socday, haddana waxaad moodaa inaad qolku aad hiidku ina wada gaarayo. Waayo, waan ka soo laabanay, dhib mal hadday ku xanatay culays kugu hayso. Taataasaan uga jawaabayaa. Midna waxaa ka odhanaya Imaaraat. Imaaraat waa cadow, dalka waa in laga saaraa, shisheeyuu la socdaa. Walaalayaala, waxaan u malaynayaa inaad riyoonaysaan ama inaad waaqiciga runtaa ka hadlay. Imaaraadku wuxuu Xamar ku taageeraa ciidamada Xamar gacanta ku haya uu siiyaa 12 milyan bil kasta oo mushaaraada. Badha xubaynaa la socon, waxna weynaan weyne. Imaaraat wuxuu ku leeyahay xero aad weyn Muqdisho oo la yidhaahdo Maxamed Almazuuri Cubaydi, waana xeradii General Gordon ee magaca laga bedelay. Waa xero aad weyn. Imaaraadka cadowga laga sheegaynayo waa midka bajetka baxsha, waa midka saldhigga u weyn ku leh, waa midka ciidankeena mushaar siiya. Malwakaasi hadal looma baahnayn. Imaaraad ha soo saara Xasan. Annagu dadka waxaan u sheegnaa runta iyo waaqiciga dhabta, been xagga dhig. Wakaasi xeradiisana ha xiro, hana soo saaro. Laguma dhici karo nin baahani nasab ma aha. Taana taasaan uga jawaabaya. Walaalkay, waxaad tiraahday Puntland iyo Somaliland baad ka hadashay. Anu Somaliland uma hadlaya baanu. Waxaad tiri super power baan nahay, awood baanu leenahay, tanaanu jiiraynaa, tanaanu jabinaynaa, tanaanu dardaraynaa, dhulkaanu la simaynaa. Waxaan u malaynaya
May maqashaa?
Wareerida kabtan umana maqlaysaa? Wareerida, qofkan waa qof xanuunsanaye. Wareerida, qofkan waa xanuunsanayaa, hoos inaga gee, hoos geeye, inagumeedkan inagumeedku ahaaday.
Inaga dhawaay.
Waa maxay dee qofkan marba meel iska aadaya? War naga tuurniyo, waa maxay laangab wariyo gul lama soo.